Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa 1da bisha Juun sanadka 2022. Qodobada barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dowladda Shiinaha oo bilowday inay isu diyaariso howlgallo military oo ay doonaysa inay ku qaado Taiwan, cabsi laga qabo dagaal dhex mara Taiwan iyo China. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo habab horumarsan oo gantaalada ah u diraya Ukraine, iyo sidoo kale go-aanka kama dambeysta ah ee dowladda Maraykanka ee ku aadan hubka casriga ah ee la doonayo in la gaarsiiyo waddankaasi. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Militariga Shiinaha ayaa sheegay in ay roondo u diyaargaroobis dagaalax ay ka sameeyeen badda iyo hawada ku xeeran jasiiradda Taiwan, oo ay Shiinuhu ku andacoonayaan in uu yahay dhul iyagu ay leeyihiin. Bayaan uu soo saaray taliska bari ee ciidanka xoreynta ayaa lagu sheegay in dhowlatusku ay dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ayna ahaayeen tallaabo lagama maarmaan ah oo ka dhan ah waxay ku tilmaameen shirkadaha US Taiwan. Dhowaan Maraykanka waxa uu si joogto ah u qaaday dhaqdhaqaaqi ku saabsan arrinta Taiwan. Hal shay ayuu sameeyey: dhiirigelinta taageerada ciidamada madaxa bannaan ee Taiwan, taas oo ku riixi doonta Taiwan xaalad khatara, ayuu taliyaha ku daray hadal uu soo saaray Arbacadii. Taiwan ayaa toddobaadkan soo warisay duulaankii ugu ballaarnaa ee ay diyaaradaha Shiinaha ku galeen aagga aqoonsiga difaaca hawada Adis tan iyo bishii Janaayo, iyaga oo wata 30 diyaaradood oo u badan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo galay Koonfur galbeed ee Adis. Dhacdadan ayaa dhacday iyada oo Tammy Duckworth oo ah senator Maraykan ah uu booqanayo jasiiraddan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian ayaa sheegtay in Beijing ay wakiilo muhiimah u dirtay Maraykanka arrinta ku saabsan booqashadan. Waxaan ku boorinaynaa siyaasiyiinta Maraykanka ee ay khuseyso inay si dhab ah ugu hoggaansamaan mabda'a ah hal Shiina ah, islamarkaana si deg deg ah u joojiyaan isweydaarsiga rasmiga ah ee Taiwan nooc kasta oo ay tahay, oo ay ka fogaadaan inay u diraan wax calaamado qaldan ah xoogaga gooni ugoosadka ah madax bannaanida Taiwan. Afhayeenkan ayaa shir jaraa'id ku sheegay galabnimadii Talaadada ahayd, waxaana lagu daabacay warkan Global Times oo ay dowladdu maamusho. Shiinuhu wuxuu sii wadi doonaa in uu qaado tallaabooyin adag si uu si adag u ilaaliyo madax bannaanida Shiinaha iyo madax bannaanida dhulkiisa. Zhu Fenglian oo ah afhayeenka xafiiska arrimaha Taiwan ee golaha gobolka oo ah hay-ad Beijing ayaa sidoo kale ka digtay kadib shir jaraa'id in ay khatar u tahay Maraykanka inuu u dhaqmo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka Taiwan ay wadaan. Taiwan waxay qiyaastii 161 kilomitir ama 100 mayl u jirtaa xeebta badweynta Shiinaha. Markii ay Jabaan gumaysanaysay, wadaniyiinta Shiinuhu waxay u qaxeen jasiiradda kadib markii ay ku lumiyeen dagaalkii sokeeye ee shuuciga aasaasay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha PRC ee Beijing. ROC waxay sii waday in ay sheegato inay matasho Shiinaha oo dhan, waxayna xitaa kursi ku lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ilaa 1971-kii, markii wadamada badankood oo uu ku jiro Maraykanka ay bilaabeen inay u bedelaan aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Beijing halkii ay ka ahaan lahaayeen Taipei. Inkastoo roondooyin halisa ay sameeyeen diyaaradaha Shiinaha, haddana xilli walbaa dunida waxa ay u dhegtaagaysaa waxaa ka dhex dhici kara Shiinaha iyo Taiwan, waxaana laga baqanayaa mar walba in la dagaalamo. Daawade, qodobkan aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana aynu eegno dhanka Ukraine iyo Maraykanka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegay inay u diri doonaan Ukraine tiro yar oo teknolojiyadda sare ah, nidaamyada gantaalada ridada dhexe, hub muhiim ah oo hogaamiyaasha Ukraine ay in badan dalbanayeen xilli ay la halgamayaan sidii ay u joojin lahaayeen horumarada iyo guulaha Ruushka uu ka gaarayo gobolka Donbass. Nidaamyada gantaaladan ayaa qeyb ka ah qeyb cusub oo lagu qiyaasay qiimo ahaan 700 oo milyan oo dollar oo ah kaalmada amniga ee Ukraine oo laga keenayo Maraykanka, oo ay ku jiraan helikobtero, nidaamyada hubka lidka ku ah taangiyada ee Javelin, gawaarida tiknikada loo yaqaano, agab dheeri ah iyo qaar kaloo badan. Laba sargaal oo ka tirsan maamulka ayaa hadalkan Talaadadii sheegay. Saraakiishan ayaa ka hadlay shuruudda aan la magacaabin si ay u eegaan xirmada hubka oo si rasmi ah loo soo bandhigi doono Arbacadan.
Go-aanka Maraykanka ee ah in uu bixiyo nidaamyada gantaalada horumarsan waxa uu isku dayaa in uu dheelitiro rabitaanka ah in Ukraine uu ka caawiyo dagaalka culus ee madaafiicda Ruushka, iyada oo aan la siinin hub u ogolaanaya Ukraine in ay ku dhufato bartilmaameedyada qotada dheer ee Ruushka, taas oo dagaalka sii hurin kara ama Ruushka u keeni kara in uu isna weeraro ku qaado dalal kale. Qoraal lagu daabacay The New York Times fiidnimadii Talaadada waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Joe Biden wuxuu xaqiijiyey in uu go'aansaday in uu siiyo dadka reer Ukraine habab aada u horumarsan oo gantaale ah iyo sidoo kale hub awood u siinaya inay si sax ah ugu garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobta dagaalka ee Ukraine. Biden ayaa Isniintii sheegay in Maraykanka aanu usoo diri doonin Ukraine nidaamyada gantaalada ee ku dhici kara gudaha waddanka Ruushka. Nidaam kasta oo huba ayaa waxaa soo ridi kara Ruushka haddii uu ku dhow yahay xadka. Xirmada gargaarka ee la filayo in lasoo bandhigo Arbacadan ayaa soo diri doonta waxa Maraykanka u arko gantaalada ridada dhexe. Guud ahaan waxa ay ku safri karaan ilaa 70 kilomitir oo u dhiganta 45 mayl, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiintu. Yukreiniyiinta ayaa u xaqiijiyay saraakiisha Maraykanka in aysan gantaal ku ridi doonin dhulka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha sare ee maamulka. Mid ka mid a saraakiisha ayaa xusay in nidaamyada casriga ah ee gantaalada ay siin doonaan ciidamada Ukraine saxnaansho weyn oo ay ku beegsanayaan hantida Ruushka ee gudaha Ukraine. Rajada ayaa ah in Ukraine ay isticmaali karto gantaalada gobolka Donbass ee bari, halkaas oo ay labadooduba ka hortegi karaan madaafiicda Ruushka oo ay ka qaadan karaan goobaha Ruushka ee magaalooyinka uu dagaalka ka socda sida Severodonetsk. Severodonetsk waxay muhiim u tahay dagaalka Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado Donbass ka hor intaanay hub badan oo reer galbeed ahi imaan si ay u xoojiyaan difaaca Ukraine. Magaaladan oo 145 kilomitir ama 90 meel dhanka koonfureed kaga beegan soohdinta Ruushka ayaa waxay ku taallaa aagga ugu dambeeya ee ay dowladda Ukraine maamusho ee gobolka Luhansk ee Donbass. Dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ayaa waxay u muuqdaan kuwo guulo waaweyn uu ka gaaraya Ruushka, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo warinaya in ciidamada Ruushka ay qabsanayaan aagag hor leh, islamarkaana keenaysa niyad jab xoogan oo soo gaaraya ciidamada Ukraine iyo sidoo kale taageerayaashooda reer galbeedka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Fadlan muuqaalkana noo sii share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.